Waxaan u sheegaynaa in aan Deni madaxweyne dambe hadduusan ceelkaa deg deg wax uga qaban, inuusan madaxweyne dambe noo ahayn, mid dambe inuusan noo ahayn, oo ausan mar dambe odhan canshuurta ha laga qaado meesha la yidhaahdo Godob Jiraan, Wargaduud, ay canshuurta ka soo gura, Jiriiban ka soo gura inuusan odhan. Xooleedii halkaasi ku caqdeen, dadkeediina halkaasi ku caqda, ceelkiina wakaa isagaa dhagax dhigay laftigiisa iyo Islaan Ciisaa dhagax dhigay. Markhaanti bay lahayd, intaa oo qof baa joogay, dib uguma soo noqon hadduu leeyahay.
Kulanto wacan wanaagsan, Ramadaan kariim, kusoo dhawaada warka Doog Soomaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya hub iyo gaadiid dagaal raadeerka hawada ayaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ma dhici doonto in lagu soo xadgudbo hawada Soomaaliya. Warka Doogajaad ku daawan doontaa, waan kaa dabageynaya muuqaalka laygaree janarkana kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya kala shaki ayaa soo kala dhexgalay mucaaradkii, waxaana la sheegay in Xasan Sheikh uu ka faa'iideysanayo xilligan. Beesha Aadan Siciid iyo hubka dhigis samaysay, waxaana ay sheegteen hub aan lagu arki karin deegaanka Milixo, waa sida ay sheegeen. Warka Doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaree janalkana kusoo beer. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa loo soo jeedinaya eedeymo kala duwan xilli abaaro ay ka jiraan deegaanadiisii, balse uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warka Doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaree janalkana kusoo beer. Qodobka dhanka iyo dibadda waxaad ku daawan doontaa Soomaaliya ka baxsan Itoobiya, sidoo kale Eritrea, ciidamadii ugu badnaa ayaa isku horfadhiya gobolka Tigray, waxaana xilli kasta la filan karaa dagaal u dhexeeya Eritrea sidoo kale Itoobiya uu ka dhacay qarxo deegaanadaasi. Warka Doogajaad ku daawan doontaan, balse muuqaalka laygaray janalkana kusoo biir, haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Waa hagaag. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxay raadeerka hawada ay ka soo dejisay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ma dhici doonto in hawada Soomaaliya lagu soo xadgudbo, sidoo kalena diyaarado shisheeye ay iska soo galaan. Arrimahan waxay kusoo beegmay xilli heshiis militari uu dhex maray dowladda Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa in gaadiid dagaal, hub iyo taangiye laga soo dejiyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Balse markii ugu horeysay diyaarada xamuul ah oo laga leeyahay dalka Qatar ayaa kasoo dejisay raadeerka hawada la socda, sidoo kale diyaaradaha duulaanka ku ah Soomaaliyana markaa ka qaban karo ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taasoo guul u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay ay baraha bulshada ay qabsadeen raadeeradan hawada ah laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey caalamka lagu isticmaalo. Nidaamka digniinaha cirka ee Alfa, taasoo micnaheedu yahay in difaaca hawada Soomaaliya xilligan uu yahay mid safe ah oo la isku halayn karo, aan jirin khatar amni, sidoo kalena ay la socon karaan xilli kasta waxyaabaha soo gelaya iyo kuwa markaa ka baxaya. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay awood u yeelan kartaa in hawada Soomaaliya guud ahaan ay la socoto, maadaama laga soo dejiyey raadeerka bixiya digniinada dhanka hawada ah, nidaamkaasoo loo yaqaano Alpha 100G. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in awoodda militariga dhan kasta dowladda Turkigu ay la kaashatay, sidoo kalena laga dhisay. Arrimahan waxay kusoo beegmay xilli dowladda Turkigu ay horey u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonto keenida gaadiidka dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo taangiyaasha ugu horeeya dowladda Turkigu ay kasoo dejisay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilligan ay ka howlgalayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wadamo badan ayaa la sheegay in Turkiga si lamida Turkiga ay hub iyo gaadiid dagaal ay keeni doonaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay in Soomaaliya la keeno nidaamka digniinaha bixiye ee hawada, kaasoo lagu magacaabo Alpha 100G, waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay in xilligan awood military oo isku filan ay leedahay. Dowladda Soomaaliya iyo horey waxaa loogu deeqay diyaarado dagaal aan duuliyo lahayn, kuwaasoo xilligan ka howlgalaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka argagixisada. Balse raadeerkan iyo sidoo kale nidaamkan hadda laga soo dejiyey gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa muujinaya sida dowladda Turkigu ay uga go-an tahay Soomaaliya ay ka garab istaagto dhanka awoodda militariga iyo sidoo kale dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo saacadii lasoo dhaafay la sheegay dowladda Turkigu ay sheegtay in Soomaaliya ay ka caawin karto dhan kasta, xilli kastana marka ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay garab istaagto.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli markii dowladda Israel aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland. Waxaa sare u kacay awood ciidana dowladda Soomaaliya ay yeelanayso, iyadoo wadamo badan oo caalamka ku yeelan ay sheegayaan in hub iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale diyaaradana ay marka ay siin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradda dagaalka F-16 ayaa horey dowladda Turkigu u soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taasoo dhoolatus iyo sidoo kale markaa ka sameysay gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muuqaalka la garay janalkana kusoo bir, qaybta comment ee fikirka kusoo qor in dowladda Soomaaliya xilligan la siiyo nidaamka bixiya digniinaha hawada. Deegaanka Melxo ee gobolka Sanaag waxaa markii ugu horeysay laga sameeyey hubka dhigis ay sameeyeen beesha Aadan Siciid markii ugu horeysay, waxaana ay sheegeen in deegaanka lagu arki karin hub iyo sidoo kale kuwa markaa xasarad iyo dhibaatooyinka wada. Beesha Aadan Siciid ayaa sheegtay in hubka dhigistan ay sameeyeen, sidoo kalena beelaha kalena marka ay sameyn doonaan, loo soo jeesan doono nabadgelyo iyo sidoo kale sidii ay ku wada noolaan lahaayeen dadka shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Hubka dhigistan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka socotay deegaanka Milxo, waxaana dhammaan dadka shacabka loo sheegay inay ka qayb qaataan hubka dhigista lagu sameynayo dhammaan beelaha ku nool deegaanadaasi. Arrintan ayaa lagu muujinayaa dadaal nabadeed oo la doonayo in deegaanadaas laga hirgeliyo, taasoo micnaheedu yahay in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradku ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada deegaanka. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay dadka shacabka ay sameynayaan horusocod dhanka nabadgelyada ah, taasoo muujinayso sida ay uga go-an tahay in nabadgelyo markaasi ay helaan. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa beesha oo markaa sameynayso hubka dhigis, bal ila daawo. Hubka dhigistan ayaa ah tii ugu horeysay laga sameeyo deegaankaas oo ay sameysho beesha Aadan Siciid, waxaana ay sheegeen beelaha kalena laga doonayo sidoo kale hubka dhigis marka ay sameeyaan si nabadgelyada deegaanka markaa loo xaqiijiyo. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogiyaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, mucaaradka iyo kala shaki soo kala dhexgalay, waxaana la sheegay in Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale mucaaradka kale markaa kala shaki uu soo kala dhexgalay, xaaladdu ay tahay bariga dhexe, sidoo kalena laga yaabo in markaa uu burburo kulankii mucaaradka ah, kuwaasoo markaa la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay tan iyo markii Villa Soomaaliya ay tegeen mucaaradku mid kasta uu doonayo si gaar ah in markaa ula kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo shaki dhalisay mucaaradka qaarna marka ay ka caroodeen. Waxaana la sheegay in xaaladan hadda ay tahay mid markaa guud ahaan ay burburtay, sidoo iyadoo lagu waday in kulan uu dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradkii, balse dhanka mucaaradka ayaa la sheegay in kala daadsanaan iyo sidoo kale kala shaki uu soo kala dhexgalay, taasina ay suurtagelisay in kulankaas uu qabsoomi waayo. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay in diyaar ay tahay kulankaas uu dhaco, balse mucaaradka ayaa la sheegay in kala shaki uu soo kala dhexgalay ayna u suurtageli weysay iyagoo ku midaysan hal mowqif oo markaa dowladda Soomaaliya ay ula tegayaan. Dadka qaar ayaa la sheegay inay doonayaan in xil ay ka helaan xilligan kala guurka ah siyaasadda Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay Siciid Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo doonayo in Xamse booska laga qaado, sidoo kalena loo dhiibo qof markaa ka imaanaya dhanka deegaanada Puntland oo 2 sano muddo kororsi ah uu qaato Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka kale iyagana dhankooda diidan in xilligan kala guurka ay xilka qaadisi waxaa la sameeyo, sidoo kalena loo diyaar garoobo qaabkii loo qaban lahaa doorashooyinka dalka ka dhacaya. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in doorashooyinkan ay ahaadaan kuwo dadka shacabka ay soo doortaan xildhibaanadu, balse hogaamiyaasha dowlad goboleed ayaa doonaya in xulista xildhibaanadii ay sameeyaan, sidoo kalena jeebka ku qaataan kuwa markaa ay doonayaan. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, Siciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, waxaa dul hoganaya eedeymo kala duwan, iyadoo dadka shacabka ay sheegeen in dhaqaalihii loogu talagalay in dadka shacabka lagu caawiyo uu Xamar uu la fadhiyo, sidoo kalena uu la joogo ama hoteelo five star ah uu ku seexanayo lacagii loogu talagalay in dadka shacabka deegaanadaas oo la dhimanaya gaajo iyo sidoo kale oon lagu caawiyo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Siciid Deni ay ka doonayaan in lacagihii loogu talagalay dadka shacabka lagu caawiyo uu Xamar boorso uu ku qaatay, taasoo ay ku eedeeyeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xidda dowlad goboleedka Puntland deegaanadaas ay wajahayaan abaar daran oo ay saameyn ku yeelatay dadkii xoolaha, waxaana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyadoo dadkiisu ay dhimanayaan.
Waxaan u sheegaynaa in aan Deni madaxweyne dambe hadduusan ceelkaa deg deg wax uga qaban inuusan madaxweyne dambe noo ahayn, mid dambe inuusan noo ahayn.
Oo ausan mar dambe odhan canshuurta ha laga qaado meesha la yidhaahdo Godob Jiraan, Wargaduud, ay canshuurta ka soo guro, Jiriiban ka soo guro inuusan odhan.
Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli odayaashan dhaqankan ay sheegeen in guud ahaan xaaladda ka jirta deegaanadaas ay tahay mid daran oo u baahan in gurba degdega lala soo gaaro dadka shacabka. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dagaalkii ugu weynaa ayaa laga cabsi qabaa in Eritrea sidoo kale Etoobiya uu ku dhex maro gobolka Tigray. Ciidamada ugu badnaa oo wata taangaal dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay in dhanka Eritrea ay kasoo baxeen, kuwaasoo ku sugan gobolka Tigray, iyagoo markaa garab ka helaya kooxda mucaaradka ku ah dowladda Etoobiya TPLF. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa dhankiisa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, diyaaradaha dagaalka goor hore la geeyey gobolka Tigray. Waxaana la sheegay in ciidamadu isku hor fadhiyaan, iyadoo mucaaradka garab ka helaya dowladda Eritrea ay doonayaan in duulaan ciriga dhul ay kusoo qaadaan ciidamada militariga dowladda Etoobiya. Etoobiya waxaa la sheegay inay dooneyso in si awood ay kula wareegto dekada Casab ee Eritrea, taasoo Eritrea dhankeeda ay sheegtay inaysan dhici doonin in Etoobiya duulaan ay soo qaado, sidoo kalena dekada Casab ay la wareegto. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in dekadaas ay lahaan jirtay markii Eritrea sidoo kale Etoobiya ay haayeen hal dal, balse markay kala go-aanaya Etoobiya, Eritrea waxay qaadatay badii Casab, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay in Etoobiya ay noqoto dal aan bad lahayn. Balse hogaamiyaha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ra-iisul wasaare ka ayaa sheegay in 130-ka bilyan Itoobiyaanka aan ku noolaan karin dal aan bad lahayn, haddii ay dhacdana noloshooda ay khatar ay ku jirto. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in saldhig military iyo sidoo dowladda Eritrea waxay sheegtay in awood military ay isticmaali doonto haddii Etoobiya dagaal ay kusoo qaado dalkaasi. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Dog Somali TV oo nagita. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo wadaag asxaabtaada. Maxsir.